Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabti ah, bisha Julaayna waa 16 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah diyaaradihii ugu badnaa oo ka socda waddanka Kenya oo maanta u ambabaxaya Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo cusub qaaday. Mid ka mid ah jabhadaha la dagaalamaya dowladda federaalka dalka Itoobiya oo xidhay wadooyinka caasimadda dalkaasi Itoobiya iyo jahwareer xooggan oo jira. Iyo Somaliland oo ka faa'iiday magac bedelashada orodyahanka caanka ah ee Mo Farax ama Maxamed Farax. Maxay Somaliland ka heshay magaca cusub ee Maxamed Farax? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownay diyaaradihii ugu badnaa oo ka socda waddanka Kenya ayaa maanta u ambabaxaya Soomaaliya kadib heshiiskii xalay ay wada gaadheen wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay saxeexay heshiis dhowr qodob ka koobnaa oo dowladda Kenya ay hordhigtay, halka Soomaaliyana ay dhankeeda Kenya ka saxeexatay heshiisyo dhowr ah, balse heshiisyadu ay kala cuslaayeen sida dadku ay u dhigayaan. Heshiiska ay labada wadan gaadheen ayaa waxa uu ka koobnaa 11 qodob, waxaana la sheegay in muddo 2 toddobaad gudahooda lagu dhaqangelin doono heshiiskaasi. Balse heshiiska jaadka ayaa la sheegay inaanu xerada ku jirin oo si dhaqso ah loo bilaabi doono, islamarkaana maantaba ay diyaarado ku dhow sodoomeeye u duuli doonaan waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo Kenya ka qaadaya jaadka islamarkaana halkaasi geynaya. Sida ay horey u sheegeen beeraleyda qaadka dalka Kenya ayaa khasaare lixaad leh uu ka soo gaadhay xayiraadda la saaray qaadka ay u dhoofin jireen waddanka Soomaaliya. Jaadka la geeyo Soomaaliya ayay sheegeen in fursad shaqo uu ahaa dad badan, kuwaasoo ay sheegeen in haatan ay shaqo la'aan noqdeen. Kimathi Munjuri oo ah guddoomiyaha ururka ay ku mideysan yihiin beeraleyda jaadka ee dalka Kenya ayaa BBC da u sheegay in maalin walba ay khasaaraan lacag ka badan $150,000, maadaama aanay jirin suuq la geeyo jaadka oo Soomaaliya aan ka ahayn. Dowladda Ingiriiska ayaa sanadii 2014-kii waxa ay guud ahaanba ay ka dhigtay mamnuuc in waddankeeda la keeno jaadkaasi, waxaana ay ku dartay liiska daroogada dalkaasi. Dowladda Britain ayaa xilligaasi sheegtay in mamnuucidda jaadka ay tahay go'aankii ugu saxsanaa ee dowladdaasi Britain ay qaadato, waa siday hadalka u dhigtay, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ay uu jaadku ka mid yahay maadooyinka dadka laga ilaaliyo. Jaadka Kenya ay dhoofin jirtay islamarkaana ay geyn jirtay waddanka UK waxaa sanadkii kasoo geli jirtay lacag dhan 7.5 milyan oo dollar. Dadka ku nool gobolka Meru ee dalka Kenya ee uu usoo baxo jaadka ayaa xilligaasi muujiyey walaac la xiriira saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta joojinta qaadkaasi. Tallaabadaas ay qaaday dowladda Ingiriisku sanadkii 2014-kii ayaa meesha ka saartay dhaqaale badan oo ay heli jireen ganacsatada qaadka, waxaana soo xidhmay suuqii ugu weynaa ee jaadka Kenya loo dhoofin jiray. Soomaaliya ayaa haatan soo gashay booskaasi, waxaana ay noqotay waddanka xilligan ay ganacsatada jaadka ee dalka Kenya ay u dhoofiyaan jaadka ugu badan ee dibadda la geeyo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa codsatay ama heshiiskii la saxeexay ay ka mid ahaayeen in la fududeeyo dhanka safarka, islamarkaana dadka baasaboorada kala duwan ee Soomaaliga ah wato loo fududeeyo. Dadka diblomaasiga wata ama dowladda u shaqeeya ayaa waxaa guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay sheegtay in fiisaha waddanka Kenya ay ku heli doonaan muddo 48 saacadood gudahooda, halka dadka shacabkana ay ku heli doonaan muddo 10 maalmood gudahooda. Waxaana dowladda Kenya ay qalinka ku duugtay heshiiskaasi oo xalay la saxeexay. Arrintaasi marka la isbarbar dhigo ayaa waxaa labada dhinac dad fara badan oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ay ku tilmaameen inaanay isku qalmin heshiisyada ay kala saxeexdeen wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliyana ay marar fara badan Kenya ka saxeexatay heshiiskaasi dhanka safarka ku aadan, waxaana ay u muuqanaysaa arrintu in Kenya laga baryayo in guud ahaanba ay baasaboorka Soomaaliga ah dadka wata u fududeysa. Caqabada ugu badan waxaa wajihi jiray dadka shacabka Soomaaliyeed ee kasoo safraya waddanka Soomaaliya islamarkaana Kenya usoo socda, kuwaasi oo muddo fara badan ay ka qaadan jirtay in ay helaan fiisaha waddanka Kenya, islamarkaana lacag fara badan ay kaga bixi jirtay. Ilaa iyo haddana aanay jirin wax arrintaasi muujinaya ama guud ahaanba wax ka qabasho ah oo heshiiskaasi ku dhex jira. Heshiiskaasi ayaa guud ahaanba lagu tilmaamay inuu yahay mid dhinac ka raran, islamarkaana dowladda Kenya ay guud ahaanba danteeda halkaasi ka heshay oo dantii ugu weyneyd ahayd in la furo jaadka. Waxyaabaha kale iyo weliba qodobada kale ee heshiiskuna ay yihiin kuwo lagu qurxinayay kulanka iyo safarka. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in jabhadda Oola ay ka dagaalanta deegaanka Oromada ay xidheen wadooyin soo gala caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Caasimada dalka Itoobiya ayaa xilligan wajahaysa khatar aada u xoog badan oo ay ku hayaan kooxahaasi Oola, kadib markii la xidhay wadada ka imaata dhinaca gobolka Walega islamarkaana soo gasha caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid khatar weyn u horseedi karaysa dadka degan caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana xilliganba ay soo food saartay cabsi xoog badan oo ay ka muujinayaan in kooxahaasi ay dhibaatooyin u geystaan dadka usoo socda caasimadda. Ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa dhinaca kale sheegay inay dileen taliyo sare oo ka mid ahaa kooxdaasi Oola, islamarkaana dagaal xoog badan uu ka socdo meel aan ka dheerayn caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Kooxda Oola ayaa sameyneysa weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, kuwaasi oo ay guud ahaanba u muuqdaan inay dowladda Itoobiya kusii adkaanayso marka la eego qaabka ay u dagaalamayaan kooxahaasi oo marka meel laga saaraba meesha kale kasoo muuqanaya. Waxaana xilligan ay khatar fara badan ku hayaan caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ayaa bartilmaameed u ah sida xogaha aan ku helayno, waxaana ay doonayaan in halkaasi ay dhibaato ka geystaan, kadibna ay khalkhal geliyaan guud ahaanba ammaanka guud ee waddanka Itoobiya. Arrintaasi oo dowladda Itoobiya laftirkeeduna ay doonayso inay ka hortagto, balse kooxahaasi oo khatartoodu ay aada u badan tahay ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay u suurtageli karayso marka la eego qaabka ay u dagaalamayaan inay khalkhal geliyaan garoonka diyaaradaha ee caasimadda Addis Ababa. Haatan aan eegno orodyahanka caanka ah ee Maxamed Faarax ayaa dhowaan sheegay in magaca Mo Farax uuna ahayn magaciisa rasmiga, islamarkaana magaciisa rasmiga uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, islamarkaana uu dhibaatooyin kala duwan kusoo maray gudaha waddanka Ingiriiska, isagoo si baylaha ku imaaday waddankaasi, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay halkaasi ku qabsadeen. Magacaasi uu watayna uu yahay magaca qof kale uu leeyahay, islamarkaana magaciisa rasmiga ah uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin. Hooyadii oo la wareystay ayaa sheegtay inaanay wax wara ka haynin tegitaankiisii waddanka Ingiriiska iyo weliba dhibaatooyinkaasi uu sheegay in wiilkeedu uu soo maray. Xuseen Cabdi Kaahin Mo Faaraxii hore ayaa waxaa guud ahaanba la sheegay in magac bedelashadaasi ay faa'iido weyn u noqotay Somaliland, kadib markii uu ku sheegay barnaamijkaasi gudihiisa inuu ku dhashay Somaliland. Arrintaasi oo dad fara badan oo Somaliland aan wax fikrada ka haysanin balse aada u yaqaanay Mo Farax ay raadiyeen Somaliland iyo meesha ay ku taalo iyo weliba taariikhdeeda. Arrintaasina Somaliland ay u soo jiiday in dunida indhaheedu ay kusoo jeestaan, islamarkaana la raadiyo Somalilandta uu ku dhashay ninka ugu caansan dhanka orodka ee Sir Maxamed Faarax, oo waddanka Britain ah boqortooyada waddankaasi ay siisay qofkii ugu mudnaa ee guud ahaanba soo mara dhanka orodka ee dalkaasi boqortooyada Britain. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.